Cuqaasha waxgaradka beesha Baharsame ee degta gobolka Sool oo shir jir ay ku qabtay Hotel Rays ee magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dhul uu leeyahay Maxamed Xidig oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay horey ugu xukuntay maxkamadda sare. Odayaashii waxgaradku waxay sheegeen shirkadda Telesom ay rabto inay si xooga ku qaadato dhulkaas, waa si hadalka u dhigeen. Haddaba cuqaasha iyo waxgaradka beesha Baharsame ayaa
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaanu ku fadhinaa odayadii ama cuqaal haato ama waxgarad haatee beesha Baharsame yaanu ku fadhinaa. Waxaanu ka hadlaynaa runtii Telesom baanu la hadlaynaa, Telesom baanu la hadlaynaa. Telesom waxaa la leeyahay warku noogu yimid dhulkii ilmo Xidig bay boobtay oo xoog iyo badhi inay ku qaadata doonaysaa. Telesomna dhacnooma dhexaynin, Telesomna dhacnooma dhexaynin, shirkadda Telesomna dhacnooma dhexaynin. Hadday dhac soo rogaan oo bilaabaan, iyagaa ku liita. Waxaannu leenahay oo ku soo dhowaynaynaa shirkadda Telesom, waxaannu ku soo dhowaynaynaa oo u sheegaynaa: haynoo bilaabina dhac, dhac haynoo bilaabina, faraha ka qaada dalka aanu leenahay ee ilmo Xidig leeyihiin, faraha nooga qaadan. Waa war cad, waa war la jiro, waa dhul soo jiraayoo weligood ay lahaayeen, ilmo Xidig lahaayeen. Waxaa tareernahay Telesom oo ku celcelinaynaa, mar iyo laba ku celcelinaynaa. Waxaanu nahay waxgaradkii iyo cuqaashii Baharsame. Waxaanu leenahay meeshaa ilma Xidig leeyihiin faraha nooga qaada. Haddaydaan ka qaadin, wax ka xun baad ka dhexli doontaa. Waa bilaahi towfiiq.
Waxaa halkan isugu yimid cuqaal iyo waxqaradka beesha Baharsame ee gobolka Sool degta. Waxaannu ka hadlaynaa oo isu kaaya keenay oo intaasoo cuqaalaya, intaasoo waxgarada isu keenay arrin aannu qaadan weynay oo runtii markii aannu eegnay cadaaladda aad uga fog oo ay ku kacayso shirkadda Telesom. Arrinkaasoo ah dhul uu leeyahay Maxamed Xidig, Maxamed Faarax Xirsi, Maxamed Xidig loo yaqaan, uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, xaafadda Koodbuur, buurta kala jeexan. Dhulkaas oo dacwado badan iyo howlo badan soo maray, akhiiran iyo ugu dambaynna maxkamadda sare ee dalku u xukuntay inuu leeyahay oo xaqiisii ay tahay, ayaa shirkadda Telesom ay doonaysaa maanta inay si badheedh ah ay ku qaadato.
Gacmaynaya oo ku haysta oo weerar ku haya Telesom. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Telesom hadday inoo bilowda wax la yidhaahdo dhac iyo boob, waa soo dhowaynaynaa. 40 tower baa waxay yahay ilaa guriga la yidhaahdo Saxdheer, Karin, Qoriley, Kalabaydh, Xidhxidh, Dharkayn iyo gobolka Sool hareerihiisa 150 tower baa ah. Hadday markaa kuwii u sarreeyey ee madaxda u ahaa ee ganacsanayey ee ummadda kala hagayey ay boob iyo dhac bilaabaan, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Berrinayayna soo kala cabanin. Waxaannu leenahay Telesom arrintaa dib ha uga noqoto, ninkaa dhulkiisa hawdayso, mana iibsan, mana iibsan doonto.
Halkan waxaanu ku fadhinaa odayaal cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Baharsame. Waxaa isku kaaya keenay arrintaa odayaasha hore ka hadleen. Toodii uun baan ku weynayo raacaya. Arrintaan u nimi waxaa weeye dhulkaas ilmo Xidig ee ay lahaayeen, horena u lahaan jireen, mar dambe oo la qabsadana xukun ka dhacay oo loo xukumay boob lagu hayo ayaa isku kaaya keenay. Meeshaanu ka hadlayna waxaa weeye waa Laascaanood, gobolka Sool, waa deegaankayagii. Hawsha aanu ka hadlanno waxaanu la hadlanaa Telesom. Telesom waxaanu leenahay in la isdhaco ma bannaana, sharciguna ma ogola, insaannimaduna ma ogola.
Dee hadal badan ma hadhin, odayaashii baa yidhi nuxurkiisii keliya oo waxaan yar anigu faahfaahinayaa taariikhda dhulka la xukumay. Bishii lixaad 2020-kii baa ninka Telesom ka iibiyey laga xukumay oo naloo xukumay dhulkaana annagaa leh.
Lacagtii bini aadamka laga helay iyo dhaqaalahii dadka laga helay ee bulshada laga helay in loo isticmaalay in hantidooda lagu qaato, waxbaa caddayn u ah. Waxaa caddayn u ah Maxamed Jaamac bishii lixaad 2020-kii qareenkaygii buu ahaa dhulka u doodayey. Maantana Telesom waxay dhaqaale ku bixisay kii dhulkayga u doodayey ee qareenkay ahaa bay maantana waxay ka dhigtay baa maantana difaacayo. Wuxuu leeyahay ma leh ima Maxamed Faarax Xidig, dhulka ma leh.
Arrintan oo kale wuxuu yidhi ninkii koob nimcaa fuuqsada ee kadin irmaan maala in karuurka uu qubo horay kaafka ugu tegi. Shirkaddii Telesom markay ladnaatay ee xoogay fiican dadka ka urursatay ganacsigii, inay budhcadberri isu beddesho waa wax la sugayey. Bani aadamkayba iska sunnihiisa taado markuu ladnaado inuu wuxuu raba sameeyo intay awooddiisa bani aadamkay sunnihiisa tahay. Waxaan leedahay anugu, waxaanu leenahay Telesomay, dhulkaa Hargeysa ku yaal iyo hantidiinna carro Dhulbahanta taalla kala doorta, labadaa kii aad doorataan qaata.
Waa Khadar Talabisaan TV, Laascanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.